Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo mar kale ku celisay in dalka deg deg ay uga baxaan ciidamada Itoobiya, xilli Addis Ababa kumanaan askari xoog ay ku soo gelisay dalka saacadihii lasoo dhaafay, iyo cabsi laga qaba in ciidamada Itoobiyaanka dagaalla ay ka bilaabaan gudaha dalka. Dhallinyaro caraysan oo la wareegay qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyo diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo baajiyey safaradii ay ku tegi lahaayeen caasimadda Somaliland. Kacdoon siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxtooyada dalka iyo golayaasha baarlamaanka, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin ka diyaarinaya madaxda qaranka diidayna in laga tanaasulo kursiga Midowda Afrika ee xildhibaanad Fawsiya ay u tartamayso. Jabhadda Amxaarada ee Faano oo isbahaysi ka dalbatay Villa Soomaaliya, halis xoogganna ka muujisay ciidamada Itoobiya ay doonaysa inay ku qabsato qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya ee xuduudka lasoo dhoobay. In ka badan 37,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaadyo cajiiba u sameeyey ardayda gasho kaalmaha hore sannadan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay in si deg dega dalka uga baxaan ciidamada Itoobiya, xilli saacadihii lasoo dhaafay kumanaan askari maamulka Abiy Axmed uu ku soo daabulay gudaha Soomaaliya, cabsi xoogganna laga qabo in dagaallo ay bilaabaan ciidamadaas oo ay la wareegaan qaar ka mid a gobollada dalka. Villa Soomaaliya oo xilligan garab weyn u heshay qorshaha ay doonayso in ciidamada ATMIS gebi ahaanba dalka ay uga saarto, si gooni ahna dhimista ugu horreysa lagu daray ciidamada Itoobiya kadib war ka soo baxay Midowda Afrika, ayaa hadda waxay waddaa qorshe ay doonayso in bilaha soo aadan ciidamada Itoobiyaanka ah ee 3000 gaaraya ee ka tirsan ciidamada ATMIS waddanka ay uga baxaan, sidoo kalena ay burburiso isafgarad laba geesood ahaa oo hore ay ugu wada jireen Itoobiya iyo Soomaaliya, si gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka dalka looga sifeeyo. Dowladda ayaa tillaabadan u qaadaysaa si meesha looga saaro qorshaha abaabulan ee Abiy Axmed maamulkiisu uu doonayo in awood uu ugula wareego qaybo ka mid a gobollada dalka. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo 10,000 kor u dhaafaya Itoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyadoo kuwii ugu dambeeyey laga hor istaagay inay gudaha u galaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qaybo ka mid a dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxaa gaaray ciidamo fara badan oo xitaa Doolow isku gadaamay, cabsi badanna laga qabo in ay goostaan qaybo ka mid a gobollada labadaasi dowlad goboleed ka tirsan. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Midowda Afrika Soomaaliya ay u dirtay dacwad ku aadan qulqulka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda ay dalbatay arrintaas in si deg dega wax looga qabto, haddii kale awood ay uga hortegi doontay ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha u soo galay Soomaaliya, qaarkoodna xuduudda lasoo dhoobay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa jawaab ay ka bixisay tillaabada Midowda Afrika uu ku soo dhoweeyey go'aanka golaha nabadda iyo ammaanka ee ururkaas oo aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku aadanaa bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale dhimista ciidamo cusub, iyadoo laga wada shaqaynayo dhismaha howlgal cusub oo la sii shaqayn doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddo hal sana ah ayna ka maqan yihiin Itoobiya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika, Danjira Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa ka warbixiyey aqbalaadda codsiga Soomaaliya iyo waxa uu uga dhigan yahay dalka, isagoo sheegay in go'aanka ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka Midowda Afrika uu yahay mid masiiri ah oo saameynaya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay masiiri yihiin go'aamadaasi, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada Soomaaliya, maadaama ay la wareegayaan ciidamada qaranka amniga guud ee dalkeena. Qaraarada ka soo baxay Midowda Afrika waa go'aano masiiri ah oo nabadgelyada Soomaaliya saameyn ku leh, wax badanna ka beddelaya sida waxay u socdaan, sidoo kalena abuuraya jawi cusub oo ka duwan sidii hore ee ay wax u socdeen, ayuu yidhi Danjira Warfaa. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii isku filnaanshaha Soomaaliya, ayna amnigeeda ku filan yihiin ciidamada Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn xilligan ciidamo shisheeye. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay uga soo bixi lahayd kaalinteeda ku aadan la wareegitaanka amniga iyo awoodda ciidamadeeda sidii ay u muujin lahayd. ATMIS ayaa la filayaa in dalka ay ka baxaan dhammaadka sannadan 2024-ka. Waxaase jira waddamo u dagaalamaya in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu horreeya waddamadaas cadowga dalkeena Itoobiya oo doonaysa in ay ciidamadoodu awood ku sii yeeshaan gudaha waddanka. Sidoo kale Uganda.
Iyo Kenya ayaa dhankooda u ololeynaya in ciidamadooda aan laga saarin gudaha Soomaaliya, maadaama dhaqaalo fara badan ay ku helaan. Sidoo kalena Kenya ay aaminsan tahay in ciidamadeeda ku sugan gudaha dalku difaac ay uga yihiin qulqulka kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub oo ururkooda hoos taga, maadaama howlgalka hadda socda ee ATMIS uu dhammaanayo 31-ka Disembar 2024. Midowda Afrika warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen in howlgalka cusub ay diiradda ku saari doonaan taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa arrintan waxay tahay mid si weyn ugu taageeraysa qorshaha ay kula dagaalamayso inay waddanka uga saarto ciidamada Itoobiya, iyadoo loo marayo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxaa sidoo kale Soomaaliya isku diyaarinaysaa inay qaaddo tillaabo culus oo ku wajahan dowladda Itoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 10,000 oo askari kusoo daadguraysay gudaha dalkeenna. Qorshahooda ugu weynna lagu sheegay inay yihiin inay ku goostaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay badda iyo heshiiska ay la galeen madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya faraqa loo geliyo maamulka Abiy Axmed ee dhulboobka Soomaaliya u soo jehaystay. Dunida ayaa cadaadis xooggan saaraysa Itoobiya, waxaase u muuqata Abiy Axmed iyo maamulkiisu inay dhagaha ka furaystaan baaqyadaasi oo dhan, ayna u soo jeesteen keliya hal weji oo ah dhulboobka Soomaaliya iyo in ay badda hadda murankeedu uu taagan yahay ee Biix uu u saxiixay ay ku darsadaan qayb ka mid ah dhulka. Bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee looga reebayay xitaa howlgalka cusub ee Midowda Afrika iyo Soomaaliya ay ku wada shaqayn doonaan waxaa ka soo horjeestay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ka gadaal Abiy Axmed ayaa ciidamo fara badan oo Itoobiyana labadaasi maamul keenay, waxaana jirta cabsi xooggan oo ah in isbahaysi hoose uu kala dhexeeya Abiy Axmed labada dowlad goboleed madaxdooda. Dhanka kale, jabhadda Amxaarada ee Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya ayaa isbahaysi waxay ka dalbatay Soomaaliya, iyagoo khatar weyn ka muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ee lasoo dhoobay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Hoggaanka jabhaddan qoraalle ay kusoo daabaceen bartooda gaarka ah ee Twitterka waxay ku sheegeen in Itoobiya ay qorsheynayso duulaan culus ay ku qaado gudaha Soomaaliya si ay u goosato ugu yaraan laba gobol oo ka mid ah Soomaaliya, dhulkeedana ay ugu darsato. Arrintaas waxay u soo jeediyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka hor tagaan oo ay ka hor istaagaan dowladda Itoobiya, iyagoo dhanka kala ballan qaaday inay dhankooda ku garab siin doonaan sidii ay u jebin lahaayeen ciidamada kusoo duulay ee Itoobiyaanka. Jabhadda Faano ayaa dhanka kale Soomaalida waxay ka dalbatay isbahaysi inay la galaan si looga adkaado maamulka Abiy Axmed ee go'aamada qariska tuurnimada qaadanaya, burburinaya Itoobiya, sidoo kalena ku duulaya dowladaha deriska la ah oo cadaawad xooggan xilligan ay kala dhaxayso. Faano waa jabhadda ugu awoodda badan ee khatarta ugu xooggan ku haysa maamulka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaa ciidamadooda hadda ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo mararka qaarkood weeraro culus ay ka fuliyaan. Waxa ay beegsadaan xarumaha muhiimka ah, xafiisyada dowladda iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ah. Sidoo kale Faano waxaa xasuuq badan ay u geysteen ciidamada militariga Itoobiya, iyagoo 70% ka saaray gobolka Amxaarada oo hadda iyagoo gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale hadalka jabhaddan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo isbahaysi ay ku jiraan Oromada, Amxaarada, Eritrea iyo sidoo kale Tigreega oo dhammaantood qorsheynaya in la abaabulo duulaamo culus oo kursiga looga tuuro ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana xilligan ay u muuqataa in Soomaaliya ay si toosa dhankeeda ugu biiri doonto. Masar iyo sidoo kale Jabuuti ayaa dhankooda qorshaha waxaa ku jira in ay ku biiraan isbahaysigan culus ee lagula dagaalamayo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo damaciisa. Si kastaba, Abiy Axmed maamulkiisa ayaa xaalad halisa dhexda ka taagan. Waxaa sii huraya colaadda gudaha dalkaas ka taagan, iyadoo ciidamo fara badan oo dhinacyada ka soo horjeeda ah ay qarka u saaran yihiin caasimadda dalkaasi Addis Ababa, qorshahooduna uu yahay in madaxtooyada ay weeraraan. Sidoo kale waxaa xiisadda kala dhexaysa dowladaha deriska ay xaalad adag oo diblomaasiyadeed u abuurtay maamulka Abiy Axmed oo ilaa hadda wax taageero ah kala hal wadan oo ka mid ah dowladaha caalamka. Dhammaantoodna waxaa dowladaha caalamku ay ka soo horjeedaan qorshaha halista ah ee gobolka Bariga Afrika dhaca uu ka wado Abiy Axmed, waxaana ay soo jeedinayaan in uu dib uga laabto xiisadaha ka aloosan Bariga Afrika ee isagu sababtu u yahay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee uu qaadi doona Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda tillaabooyinka ay qaadi doonto kadib qulqulka ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya kusoo wajahan, iyo sidoo kale qorshaha la sheegay in Itoobiya ay damacsan tahay ee ah inay goosato qayb ka mid ah Soomaaliya. Si gooni ah Doolow ayaa cabsida ugu weyn xilligan ay ka taagan tahay, oo xitaa shacabka ku nool halkaas ayaa waxay muujinayaan in ciidamo Itoobiyaan ah ay isku gadaameen, ayna ka cabsi qabaan in dhulkooda ay ku darsadaan oo lahaanshaha Doolow iyo deegaanada ku xeeran intaba iyagu ay sheegtaan. Itoobiya kaarto kale oo ay doonayso inay dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid a ku xalaashato tahriibayaasha faraha badan ee dalka ay u soo dirsatay, iyadoo qorshahoodu yahay inay ku tarmaan deegaanada ugu badan ee ay ku sugan yihiin qaxootiga Itoobiyaanka. Waa dowlad goboleedka Puntland oo hadda bilowday la dagaalanka sidii ay iskaga saari lahayd, hase yeeshee Itoobiya ayaa qorshahaas ka soo horjeeda oo waxay ku doodayaan qaarkood milkiyadda dhuleed, maadaama sida ay sheegeen ay ku ilmo dhaleen oo muddo dheer halkaasi ay ku noolaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhallinyaro hubaysan waxay la wareegeen xalay qaybo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee u dhow dhabaha diyaaraddu ay ku soo degto ayaa lasoo warinayaa in dhallinyaradaas caraysan ee hubka wataa ay la wareegeen. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dhallinyarada hubka qaatay ay ka soo jeedaan beesha Garxajis, ayna ka soo hor jeedaan xarigga xukuumaddu ay u geysatay siyaasi Ismaaciil Cumar Dhool. Dhallinyaradan ayaa shalay fariimahan jabaada waxay u direen shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai, kuwaasi oo ay ugu hanjabeen inaysan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, haddii kalena dhibaato ay dhallinyaradaasi soo gaarsiin doonaan, taasi oo saamaxday in cabsi darteed diyaaradahaas ay ka baaqdaan safaradoodii magaalada Hargeysa. Dhallinyarada hubaysan ayaa sidoo kale waxay wadaan gebi ahaanba inay xidhaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo doonaya inay xoog kula soo baxaan siyaasigaas, waxaana xukuumadda Somaliland ay iyaduna heegan gelisay ciidamada maamulkaasi, kuwaasi oo iyaguna hor fadhiya dhallinyarada, waxaana laga cabsi qabaa in aaggaasi dagaalla ay ka qarxaan. Goobta dhallinyarada hubka ay saarteen ayna la wareegeen ayaa ah goob muhiim ah, iyadoo laga cabsi qabo in dhammaan diyaaraduhu ay joojiyaan duulimaadyadooda ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sababo amni dartood. Dadka ka agdhow goobta ay degeen dhallinyaradan hubaysan ee caraysan ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dhallinyarada garoonka qaybo ka mid ah ay la wareegeen, waxaana ay gaarayaan ilaa 60 dhallinyaro ah. Waxaa sidoo kale ay helayaan gurmad fara badan sida xoguhu ay itibaaxayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si deg dega wuxuu ugu yeeray saaka madax dhaqameedka Garxajis qaybo ka mid ah, isagoo ka dalbaday in dhallinyaradaasi ay la hadlaan kana dejiyaan buurta ay saaran yihiin iyo sidoo kale aagga garoonka ay ka ilaalinayaan. Siyaasiga xabsiga la dhigay ayaa u yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inuu bixiyo gabadhiisa oo uu ka soo doonay wiil ay qaraabo yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaase la xiray markii garoonka uu ka soo degay, isaga oo loo jaray xabsi gaaraya 7 cisho. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xaaladda Somaliland aad ay u kacsan tahay, arrimo siyaasadeedna la isku hayo, waxaana wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Hargeysa ay tibaaxayaan in hadda maamulka madaxweyne Biix la sugayo tillaabada uu qaado, iyadoo tillaabadaas laba midkood ay noqon karto: waa in siyaasigan la sii daayo oo sidaas dhallinyaradu ay hubka u dhigaan, amaba in dagaalla ay qarxaan oo ciidamada maamulka madaxweyne Biix ay isku dayaan awood inay u adeegsadaan dhallinyarada. Marar badan oo milatariga Somaliland awood ay isku dayaan shacabka inay ku maquuniyaan waxaa dhacay dagaallo culus oo lagu jebiyey. Waxa ugu adkaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ka dhashay caburin iyo dhibaato dadka shacabka milatarigu ay u geysteen, taasi oo sababtay in gebi ahaanba laga saaro deegaanada SSC Khaatumo oo gebi ahaanba ay la wareegaan ciidamo hubaysan oo dadka deegaanka ah, ugu dambayna maamulku meel gaar ay u aqoonsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad TV ay daawanaysaan. Kacdoon culus ayaa ka dhex qarxay madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, waxaana arrintan sida xoguha ay itibaaxayaan ay sababtay in qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka shaqeeyaan abaabulka mooshin xilka looga tuurayo madaxda ugu sarraysa dowladda, waxaana salka ay ku haysaa kursiga Midowda Afrika ee Soomaaliya ay ugu sharaxan tahay xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, hase yeeshee Villa Soomaaliya ay doonaysa in looga tanaasulo dowladda Jabuuti. Xildhibaanada badankood waxaa si toos ay ula safan yihiin xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxay sheegeen inay kala shaqayn doonaan sidii kursigaas ay ugu tartami lahayd, iyagoo ka digay in Villa Soomaaliya ay qaado tillaabo ay iskugu dayeyso in Soomaaliya tartanka kursiga Midowda Afrika uga harto xilli ay codad badan ka haysato dowladaha Afrika oo u ballan qaaday in codkooda ay siin doonaan. Senatareed Maryan Faarax Kediya oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxaa si adag uga hadashay arrinta ku aadan in kursigaas laga tanaasulo, waxaana ay ku tiri qoraalkeeda: "Waxa keliya ee aan sheegayo amase aan halkan xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ugu soo gudbinaya ayaa ah in aan habeen iyo maalinba u taagannahay taageeridda go'aankeeda sharafta leh ee ku aadan u tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika.
Xildhibaaneed Fuusiya waxay mudneed lama marsinin, waxay mudneed garab istaag iyo gaashaan in ay heegan sare ugu galaan dalka oo dhan iyo sidoo kale madaxdooda. Waxay mudneed in maanta lagu taageero hanashada jagada ugu sarraysa ee Midowda Afrika. Runtii waa ayaandaro in xaqa Soomaaliya lagu beddesho wax aan muuqan una qalmin ummaddeenna iyo maamuuska guud ee qaranka. Sanad gudihiis waa markii labaad ee xildhibaanada Soomaaliyeed oo tartan ugu jirta jago sare ee Midowda Afrika laga reebo. Waxaa yaab iyo amakaag ah in sanad gudihiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tartanka ka reebo laba xildhibaan, xildhibaanad Fawsiya iyo xildhibaanad Marwa, oo weliba hormuud u ah hablaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Gunaanadkii waxaan mar labaad bogaadinayaa go'aanka walaashii xildhibaanad Fawsiya, annagoo u rajaynaynaa guul iyo inay halgankaas ka mira dhaliso, ayay ku tiri xildhibaanadan aqalka sare ka tirsan qoraalkeeda. Sidoo kale xildhibaano badan ayaa dhankooda waxaa si wan ay u weerareen Villa Soomaaliya, iyagoo ku diiday qorshaha tanaasulaadda, waxaana si cad ay u sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loogala xisaabtami lahaa madaxda dowladda arrintan oo ay ku tilmaameen inay tahay khiyaano qaran iyo mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku beddelatay dana iyada u gooni ah, si yeeshee aan laga aqbali doonin madaxda ugu sarreysa waddanka in danahooda gaarka ah ay ku marin habaabiyaan danaha ummadda Soomaaliyeed oo ay iyagu ku danaystaan waxyaabaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed sida kursiga Midowda Afrika oo kale. Ugu dambayntiina waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadayso ardayda fasalka ugu dambeeya dugsiyada sare u fadhiistay 37,000 oo arday, waxaana imtixaanka daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare sida ay ugu hormarisay habka loo qaadayo imtixaanka, isagoo dhanka kale ballanqaadyo waaweyn u sameeyey ardayda sannadan imtixaanka gelaysa. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ardayda kaalmaha hore ka soo gala imtixaankan ay heli doonaan waxbarasho jaamacadeed oo bilaasha oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba ah. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu u rajeeyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisatay in ay kaalmo muhiima galaan, islamarkaana natiijo fiican ka keensadaan imtixaankan oo ah kii ay uga gudbi lahaayeen waxbarashada dugsiga. Dhanka kale waxaa maanta imtixaanka looga fadhiistay deegaano ay ka mid tahay SSC Khaatumo iyo sidoo kale magaalooyin badan oo dhowaan laga xoreeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana si harsare ah imtixaanka dowladda deegaanada SSC Khaatumo iyo kuwa dhowaan kooxda laga xoreeyey ugu waardiyeynaya ciidamo fara badan oo dowladda ugu tala gashay in ay si gooni ah u maamulaan. SSC Khaatumo si gooni ah ciidamo booliisa oo tiro badan ayaa imtixaanka u waardiyeynaya dhallinyarada gelaysa, waxaana ka soo horjeeda in imtixaan lagu galo maamulkaas kumeelgaarka dowladda ay u aqoonsan tahay Puntland oo imtixaanka shahaadiga ah deegaanadeeda aan laga gelin, iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu u dagaalamaysa lasoo noqoshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.